Cudurka shuban biyoodka oo ka mid ah cudurrada halista ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya xilligan ay abaartu jirto ayaa waxa uu ka dilaacay deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq, waxaana halkaasi lagu soo waramayaa in uu dad soo ritay halka dad kalena ay u geeriyoodeen. Waryaheena Mahad Bashiir ayaa warkan wuxuu naga soo diray magaalada Cabudwaaq.
Cudurka shuban biyoodka oo maalmihii u dambeeyey ka dilaacay deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa soo ritay dad ka badan 150 ruux, iyadoona uu dilay dad gaaraya ilaa 50 ruux. Cudurkan ayaa ka dilaacay guud ahaanba deegaanada miyiga ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo weliba deegaano ka tirsan xadka dowladda Itoobiya. Dadkan gaaraya ilaa 150-ka qof ee lasoo gaarsiiyey magaalada Caabudwaaq ayaa qaarkood ay qaadi waayeen xarumihii caafimaadka, iyadoona la geeyay xarumo kale oo aan ahayn xarumaha caafimaadka. Maraan maanta ita booqanay xarunta mashruuca oo aan ahayn xarun caafimaad, hase yeeshee la geeyay dad ilaa gaaraya 60 qof, waxaa indhahaygu qabanayeen dad iskugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo ka mid ah dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka ah, iyadoona ay ka muuqanayso ilxumo iyo diif. Markaan booqanay goobta, waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadka uu soo ritay cudurkan shuban biyoodka oo iskugu jiray dad yaryar iyo waaweyn, iyagoona nooga warbixiyey xaaladooda caafimaad, sheegayna inaan ilaa iyo xilligan aysan haysan wax caawinaada aan ka ahayn mid yar ay ka helaan xarun caafimaad oo ka mid ah xarumaha ka howlgala deegaanka. Waxay kaloo noo sheegeen inay ka imaadeen deegaano fogfog oo ka baxsan xadka Soomaaliya, qaarkoodna ay ka imaadeen deegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud.
Waxaa weeye annagoo xanuunsan oo shubanbiyood nagu dhacay oo soo barakacnay oo xoolihii naga dhammaadeen, xuduudda Itoobiya aan ka nimid, ayaan halkaan dhoobanahay. Isbitaalkiina uuna qaadi waayey oo dad aan yarayn oo cadad yarayn aan nahay, daryeel fiicanna aanan ku haysan. Hadda waxaan doonaynaa, baaqanaynaa in hoy nala siiyo oo meel nala dejiyo oo nala qaabilo oo lacag nala siiyo oo nala daryeelo. Waa soo barakacnay, mana laabanayno, waxaan ku laabanana nagama dambeeyaan.
Afar ilmood baan wata.
Afarta ilmood aa wadatay halkee ka timid, deegaanka?
Urmada. Goortaa soo qaaday habeenihuu kusoo booday.
Haye, waqti habeen kusoo booday. Waqtiga habeenka uu kusoo booday, marka deegaanku aad ka soo qaaday ma lahaan miyaa wax caafimaad?
Caafimaad ma lahayn, nagalama qaabilin magaalada.
Waa tahay. Intaas kabacdi waxaad usoo qaaday, saan u malaynaya, deegaankani.
Haa.
Deegaankan markaa usoo qaaday, see lagugu soo dhaweeyey?
Waa nala ka qaabilay, si fiican baa naloo qaabilay, falambayaaliyaa nala ku xiray, si fiican bay nala ku daweeyey.
Waa tahay. Marka ilmaha hadda aad soo keentay waa saddexdan sidaan u malaynayo. Marka ma jidhaa wax kaleeto oo aad meesha uga soo kacday oo cudurkani hayay ama wax kaa gaarsiiyey?
Maya, wax kale waa jireen kuwo kale, laakiin waa caafimaad qabeen, xoolana ugama soo kicin meeshii.
Dhanka kale waxaa nooga warbixiyey Ciise Xaaji Xuseen oo ka mid ah dadka gacanta ku haya dadkan uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, isagoona sheegay in ilaa iyo xilligan ay soo gaarin wax hayad iyo weliba ka socda xukuumadda Soomaaliya.
Dadkan waa dad xanuunsaday, kusoo xanuunsaday carro fog oo Itoobiya dhexdeeda ah oo 70 kilomitir iyo 100 intaba isu jidha iyo meelo ka sokaysaba intaba. Waxay dhan yahay ilaa 50 qoys oo saddex qof reerkiiba ka kooban yahay ugu yaraan, ugu badnaanna waa shan qof oo isku reer ah yaa u badan. Waana dad abaaraysan, waxayna joogaan meel rug ciidamada iyo wax degdegi jireen oo iska guryo qobasha ah, gogol ma haystaan, xoolo kama soo kacan, magaalada hoy kuma leh. Waa dad abaaraysan. Hay'adda sharafta leh iyo dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaas gacan qabato, soo barakacay, xanuunkuna hayo baan ka codsanaynaa.
Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga caalamiga ee SBC, wararka waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.